Naciime Abwaan Qorone ayaa xabsiga loo taxabay. Haddaba arrintaa in la sameeyo aad baan bogaadinayaa. Waxaan ku tusayaa iyada oo u niikinaysa nimankii qadaadweynta intay halkaasi u ooyeysaa oo ammaanaysaa oo Siyaad Barasaa u boqorinaysaa oo aad yaabayso oo aad mooddo inay dikriga qur-aan akhriyasee. Bal horta muuqaalkan yar ila yara daawo.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadeen. Berri toole gorano qarankaaga la-aantii horta waxba noqon karo. Yaa arkay reer wax noqda keligii? Sideed ciyaara oo aan walaalanahay, hooyaday, aabbahay, abtiyaasha iyo habaryarahay, ninkii dilay baan anigu quudiyaa oon gacanta ku hayaa.
Subxaana alkhaaliq, inantu waxay quudisaaba waa bal hadda ereygaa u fiirso. Aabbahay iyo yacni intaasoo dhan ninkii dilay baan quudiyaa, Siyaad Barre askartiisii. Yacni eegu fiirsa hadalka. Farmaaja inantan kaxeeyey, geeyey Muqdisho, calan bay u oyday. Kadib markii calankii u oydaa la soo dhaweeyey, meel baa la saaray, waxay ka mid noqotay muqarabiinta kuwa la soo dhaweeyey. Kadib maadaama uu yahay Farmaajo nin Daarooda oo Mareexaana oo Siyaad Barre gacantiisa ku soo barbaaray, uu Siyaad Barre u diray Maraykan oo safaaradda Maraykan ee halkaasi uu ka shaqaynayey oo uu ku soo barbaaray ubixii kacaanka, waxa uu fulinayaa wuxuu Siyaad Barre qaban jiray. Sidaa awgeed horeyba way u jiri jireen kuwo Isaaqa oo reer Sheekh Saxaaqa oo iyadoo dagaalku socdo baabuurta u wadi jiro, dadka u basaasi jiray. Ha la yaabin markaa inantani inay kuwii Farmaajo uu isagu dilka iyo dhaca iyo bahasha u geysanayay reer Sheekh Saxaaqee Hargeysa burburinayay, inay inan reer Sheekh Saxaaqi ninkii sidaa ku sameeyey ay u adeegto jaariyadu noqoto. Horta ha la yaabin, waa iska caadi, waa damiirkeegaa siiyey. Eeg, waxbaan kuu sheegay, waxay wax ku baratay inantani markii la qaxay dee caqli may lahayn. Haddii ugu weynaato dhowr iyo siddeetankii iyo dhammaadka aduu dee ma garanaysa. Okay, may lahayn caqliyad, may arag dowlad Soomaaliyeed, may arag meeluu Siyaad Barre ka taliyey. Way qaxday, Hargeysa iyo Burco oo dunsan bay indhaha ku kala qaaday. Waxa lagu yidhi halkan waxa lagaga soo duulay Xamar. May akhriyin wanaagga ay reer Somaliland intay sameeyeen ay Xamar ku geysay. Waxaasoo dhan intay indhaha iska qabatay ayay Farmaajo tagtay. Annagu odhan mayno sida dadka qaar fiidiyoyaa laga hayaa iyo maxayo waxan. Damiirkeedu wuxuu siiyey inay kuwii sidaa u galay ay u tagto. Iskuulka ay wax ku baratay waa Hargeysiya Somaliland, meesha ay ku barbaartay waa Somaliland, indhaha waxay ku kala qaaday waa Somaliland. Way jiraan dad halkaa joogo, Xamar joogo, meeshaa jooga oo u shaqo taga oon sida iyadoo kale u qaybin, laakiin waxa lagu soo darsaday kuwaas. Qiso kale idin siinaya. Maalintii Laascaanood lagu soo duulayay waxay ka mid ahayd shantii qof ee reer Sheekha Saxaaq ee loo dhiibay lacagaha Jigjiga tegay. Inantan iyo inan kalea ku jiray hablaha, saddex kale oo reer Sheekh Saxaaq oo Cabdirasaaq Teyra ku jiray baa ku jiray iyo laba nin oo kale. Markii halkaa tegeen waa dadkii loo dhiibay mashaariicdaasi inay dhinaca miidiyaha markay Laascaanood dhacdo boonbooniyaan, qayliyaan, hawshaasi wadaan ayay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd dadka social mediaha iyo qaylada ugu badan ka hayn jiray, doodahay ka qaybgeli jirtay. Somaliland bay caayaysay, Saaq bay caayaysay, waxay ka dhigasay inay Somaliland cuqdad qabto qadiyadda Soma. Sidee bay markaa maanta ay u soo haweysan kartaa oy tiraa u odhan kartaa waxaan imanaya magaalada Hargeysa? Caqliga caadiga aynu u fikirno. Taa waxay akhrisanaysaa in Cabdiraxmaan Ciro ninka laydhaa iyo dowladiisu aanay qadiyadda Somaliland waxba ka jirin. Mashruucii ahaa in Soomaaliya laga soo boonbooniyo oo Somaliland jiritaankeega loo gooyo halka u hooseysana ka mid bay ahayd dadkaasi. Laakiin Ciro wuu ku booday, wuxuu yidhi waxaa ma dhegaysanayo, xabsigaa loo diray. Iyada Liibaan Cadaale waa la eryey, niman fara badan waa la xidhxidhay. Gud hadduu sidaa ku wado marka dhinacaa laga eego Wuu ku saxsan yahay Cabdiraxmaan haddii uu dhinaca inaga xidhayo madaxweynaha waan la shaqeyna markay taa tahay. Eeg, wixii mucaaradadii waa inay noqotaa toosin iyo tilmaamin. Marka ay noqoto qadiyadda Somaliland iyo Jabuuti, waxaa yaala qadiyadda Somaliland iyo Maraykan. Ilaa imika waxaan ka haynaa Cabdiraxmaan caraabkiisa inuu yidhi MOU sii wadaya Somaliland, wixii danteeda waan samaynaya, waan ku garab taagnay markaa. Laakiin inuu Cabdiraxmaan ninka la yidhaha Xirsi Jabuuti joogo, inuu Xasan Sheekh Jabuuti yimid, in wadahadalla halkaa laga wado ictisaamaysan oo isku xidhan oo ka xidhiidhsan oo la rabo in qadiyadii hoose ee shalay toole lagu bilaabay in mar labaad lagu soo celiyo wadahadaladii Somaliland Soomaaliya. Haddii ay timaado wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, macnaheedu waxa weye Itoobiya iyo Maraykan oo noo yarkaadiya wadahadal baa noo socday. Eeg, sida awgeed Maraykanna kuma dhaco inuu ictiraafo wadan uu wadahadal u socdo wadankii uu ka goy lahaa. Kow, Itoobiyana way ku adkaanaysaa, waa lagaga garhelayaa in ay arrintaasi ku dhiirato. Laakiin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland haddii ay joojiyaan oo ay u arkaan qadiyadda Somaliland danteedu inay ku jirto meesha ay u doonanayaan, waa sax. Laakiin wuxuu Xirsi ka wada Jabuuti waa in laga dhiidhiyo, waxa uu Waabeeye ka wado waa in laga dhiidhiyo, waxa uu Cukise iyo Maxamed Abiib iyo nimankaasi ay ka wadaan ee halkaa Jabuutida laynagu soo riixayo waa in laga qabto Somaliland. Jabuuti waxay caddaysatay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland, geedna ugamay gaban, cidna umay bixin, umayna joojin. Barnaamij toosa ayay u diyaarisay oo lagula dagaalamo inayna Dekeda Berbera dhismin, Itoobiyana aanay badda soo gaadhin, Somalilandna aan la ictiraaf. Sababtuna waxay tahay danteedu kuma jirto. Aan u soo noqdo inantan iyo warkeeda iyo kuwo kaleeto. Waxay taasi inaga xidhaysaa in maxkamad la taago weeye, la xidho, gudaha la dhigo, la ciqaabteeda la mariyo, sababta oo ah waxay xidhaysaa kumayaal nooceega ah oo lamida oo qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tanaasulay, oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Teera bari iman, Bakaylana wuu iman, Germanina wuu iman, kii ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina wuu iman. Somaliland waxay gaadhi doontaa heer ninka wasiirka ka ah Soomaaliya inuu qoyskiisa soo eego Hargeysa ama Berbera ama Boorama yaala. Simbali taasay gaadhi doontaa. Laakiin haddii sidaa lagu wado oo teyrbi adag la iskaga xidho, kuma dhaco inuu nina soo wado. Midna waan ka digaya barnaamijka la yidhaahdo isku xidhka abwaanada, tiktokarada, youtuberada, wariyayaasha. Sheekooyinkaasi gebi ahaanba haddii aan bartooda lagu balogarayn, waxay nala gaadhi doontaa xilli loo arko qadiyadda Somaliland jiritaanka waxyaro basiida. Waxaasi waa inay inaga xidhnaadaan. Somaliland qadiyadeeda iyo qarannimadeeda ciddii ka hor timaadana waa inay martaa sharciga waddanka u yaala. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.